Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilaantiinba meel walba aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaanba, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah odayaashii dhaqanka ee dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho oo gaaray furimaha dagaal ee Laascaanood, iyaga oo ka warbixin doona waxyaabihii ay kusoo arkeen halkaasi. Puntland oo 387,000 oo qof isku diiwaangelisay doorashada qof iyo cod ee dowladaha hoose, waxaayna sheegtay in ay markaasi dadkaasi xilli hore u xeshay inay ka qayb qaataan doorashadaasi. Wararka dibaddan waxaa ka mid ah mucaaradka Kenya oo maanta lagu wado inay dibadbaxyo dhigaan iyo booliiska oo ka digay arrintaasi, iyadoo maanta ay tahay mid markaasi aada u adag xaaladda waddanka Kenya. Walwal laga muujiyey nucleerka Ruushka uu ku rakabayo Belarus iyo xiisad culus oo ay dunida gashay. Waa tahay, aan ku bilaabaya odayaasha dhaqanka ee dhowaan ka tegay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo kuwa xoogaga ama dadka deegaanka SSC. Odayaasha dhaqanka ee ka tegay Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey halkaasi, waxa ayna u kuurgaleen xaaladda guud ee magaalada, iyaga oo tegay goobaha ay isku hor fadhiyaan labada dhinac. Sidoo kale odayaasha dhaqanka oo ay uheliyaan isimada SSC ayaa tegaya gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo booqan doona goobaha adeegyada dadweynaha ee waxyeeladu u geysteen Somaliland, lana kulmaya waxgaradka Somaliland. Ayaa la aaminsan yahay inay arrinkaasi si weyn uga soo horjeedo, waxa ayna u aragtaa inay dhaawac siyaasadeed iyo fashil amniba ku noqonayso haddii ay isimadan xal u helaan colaadda Laascaanood, sida ay tilmaamayaan wararka qaar. Dhanka kale, Puntland ayaa sii daysay liiska rasmiga ee codbixiyaasha doorashooyinka dowladaha hoose, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday gudaha ama aan idhaahde guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. 387,094 qof ayaa lagu sheegay tirada saxda ee isku diiwaangelisay saddex aan idhaahdee 37 degmo oo hoostaga toddoba gobol oo ka tirsan Puntland. Gobolka Mudug ayaa gobolka ugu badan ee dadku iska diiwaangeliyeen, waxaana markaasi isdiiwaangelisay codbixiyaal boqolaal kun oo qof kor u dhaafaya. Doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa la sheegay dhammaadka bisha May ee sanadkan inay qabsoomeyso, walow siyaasiyiin badan iyo qaar ka mid a ururada siyaasadda in ay markaa kasoo horjeedaan arrintaasi, iyada oo la arkayo in qorshaha muddo kororsiga madaxweyne Deni inay tahay midaasi bilow. Dalal dhowr ah oo markaasi xulafo la Ukraine ayaa walwal ka muujinaya qorshaha Ruushka oo hubka nucleerka ugu rakabayo dalka Belarus, waxa ayna sheegeen in qorshahaasi uu sababi karo cabsi xoogan oo la xiriirta in Moscow ay hubkaasi adeegsan karto marka xaaladdu ay xumaato. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dagaalka uu dalkiisa kula jiro awgeed uu hubka Belarus ugu rakibayo si uu walwal xoogan u geliyo dalalka isxulafaysanaya ee waddankiisa markaasi colaadinaya. Mareykanka ayaa sheegay in uusan marnaba aaminsanayn in Ruushka uu adeegsan karo hubka nucleerka marka la eego saansaanta laga muujinayo dhaqdhaqaaqa ciidan iyo qorshaha cusub ee xukuumadda Putin ay soo bandhigtay. Wadamo dhowr ah oo Yurub u badan ayaa ka aragti duwan aaminsanaanta Mareykanka ee ah in uusan Ruushka adeegsan karin hubka halista badan ee dunida laga mamnuucay ee la adeegsado ee nucleerka, maadaama horey loo yidhi Ruushku ma weerari karo Ukraine, balse la arkay 24-kii Februari ee sanadkii hore duulaan toos ah oo uu ku qaaday dalkaasi. Ugu dambeyntii, waxaa lagu wadaa in maanta oo Isniina ay dibadbaxyo xoogan ay ka dhacaan meelo ka mid a dalalka aan idhaahdee dalka Kenya, kaasi oo ay dhigayaan taageerayaasha hogaaminaya mucaaradka dalkaasi Raila Odinga. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya ayaa waxaa wadooyinka la dhigay ciidamo fara badan oo ah kuwa rabshadaha ka hortaga, halka meelaha qaar ganacsiga la xiray aysan banaa ay banaanbaxayaasha markaasi si aysan u saameynin. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya iyo taageerayaashiisa ayaa sheegay in ay ka banaanbaxayaan Sixir bararka ka jira dalka Kenya iyo in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu si sharci darraa u joogo madaxtooyada. Mucaaradka Kenya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay banaanbaxyada sii dhigi doonaan maalin walba oo Isniin iyo Khamiis ah. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay sameeyeen mudaaharaadyo aada u xoogan. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka ood kala socoteen Wadani Show, daawadayaal, waa inaga intaa.